Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta magaalada Burco ka hirgelisay mashruuc ballaadhan oo leedh solara lagu xidhayo laamiyada iyo meelaha madmadow ay had iyo jeer ay ka timaado dhibaatooyinka tuugta u geysato bulshada. Maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday halka agabkaasi lagu soo dejiyey. Ustaad Maxamed Muraad ayaa waxa uu ka warramay qalabkani iyo meelaha ay ugu tala galeen, isagoona sheegay inay dowladda hoose mashruucani hirgelinayso.
Waxaan u soo jeedinayaa alaabtaa maanta wataa la dhagax dhigay, waa la bilaabayaa insha Allahu. Laamiyadeenna inta badan madow baynu ka cabanaynay, madow dambe insha Allahu la arki maayo. Waxaan u baahannahay in alaabtaa la ilaaliyo. Guri kasta oo aanu xabad ka hor taagno isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, iyagaanu kala xisaabtamayno. Haddii ay wax noqoto ayagaanu kala xisaabtamayna. Waana qalab garantiina oo aan si hawl yar waxba ku noqonaynin weeye. Lacag waxay nagu joogtaa ilaa 200,000 oo dollar ku dhow dhow. Cid inaga caawisay ma jirta. Dowladda hoose degmada Burcaa ayaa hawshaa gashay. Markaa si lex jeclo leh ayaa qalabkan loo soo sameeyey. Reer Burcaana waxaan u soo jeedinaynaa si lexe jeclo leh inay qalabkan noola ilaaliyaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa mahad uga celiyey maayirka degmada Burco dadaalka ballaadhan ee uu ka wado magaalada Burco, waxaana uu sheegay inuu mashruucani yahay mid faa'iido u ah bulshada, loona baahan yahay in la ilaashado.
Dadweynaha reer Burco, hawshaa faraha badan, ballaadhan, miisaan kale ee muxuu ahaa waxtarka ah, maanta waxaan u maleynayaa shaariicda intooda badanuna ay iftiimayaan marka leyrkaas muxuu hawshaa la hirgeliyo. Waxaa xil idinka saaran yahay cid kasta oo bir laga hortaago, cid kasta oo laydh laga hortaago, waxaa xil ka saaran yahay ilaalintiisa.
Shirkadda hawshani gacanta ku haysa ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay magaalada Burco dhowaan ka dhigi doonto mid habeenkii ifaysa.
I am very happy to do this one for the future of the borough.
Inay ka qayb qaateen, annaguna waxaan aaminsanahay ka shirkad ahaan insha Allah inaanu keennay sidii annaga walba isku ogeyn maamulka dowladda hoose alaabtii tii ugu tayada fiicnayd.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ballaadhan ee leedhka solarta lagu xidhayo laamiyada iyo meelaha madmadow ay had iyo jeer tuugtu dhaawacyada ugu geysato shacabka ayaa noqonaya mashruuc guul u ah bulshada gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.